Golaha baarlamaanka ee dalka Norway ayaa lagu qabtay shir looga hadlayay hindisaha cusub ee dowladda Norway ee ku aadan wada shaqaynta iyo iscaawinta dhex mari karta dalalka qaaradda Afrika iyo dalka Norway. Shirkan oo mid noociisa hore dalka Norway uu uga dhacay oo soo abaabusay wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu soo casuumay hay-ado kala duwan oo dalka Norway ka dhisan, ayaa markan labaad ee uu dalkan ka dhacay iyo baarlamaanka dalka Norway u arkay in horumarinta iyo xiriirka Norway iyo dalalka Afrika lagala tashto qurbajoogta qaaradda Afrika ee dalka Norway ku nool ay qeyb ka yihiin Soomaalida, sida ay sheegtay Xildhibaan Ubax Aadan oo ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ahna afhayeenka waxbarashada xisbiga.
Shirkan waxaa lagu qaban, waxaa looga hadlayay sida ay Norway oo la macaamiltami lahayd qaaradda Africa. Hindisihii siyaasadeed oo Norway iyo qaaradda Africa ay ka wada shaqeyn lahayn ayaa shirkan looga hadlayay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo bandhigtay toddoba qodob ay muhiimadda ay saareyso wada shaqeynta Africa. Sidaanu la socono, Africa, China iyo Russia saameynta ay ku yeesheen dalalkii galbeedkana waxay bilaabeen iyaga dhinacoodan inay ka kacaan. Marka annagu waxaan rabnaa xoogga saarnay in habka ay Africa u fiirinaya inaysan hal dal u fiirin, laakiin ay fiiriyaan inay tahay qaarad 54 dal ka kooban, dhibaatooyin kala gedisan, faa'iidooyin kala gedisan, waxyaalo badan oo ku jiro. Dal walba markaa baahidiisa iyo wuxuu uu u baahan yahay lagala shaqeeyo. Midda annagaan xoogga saarin haddaan Soomaalinahana waxay tahay, Soomaaliya 30 sano ka badan bay Norway dhaqaale siin jirtay. Dhaqaalaha la siin jirin waxaa lagu siin jiray humanitarian ahaan baa lagu siinayay. Marka waxaanu soo jeedinay in laga bedelo, muxuu ahaye, caawimaada oo humanitarianka oo loo bedelo caawimaad development ah. Qoraal baanu qornay, qoraalkii wasaaradda loo diray. Waxaan kaloo isku dayanaa marka in qoraalkaas luuqado kala gelgedisan lagu qoro, si markaa Soomaalida hadda joogta iyo generationka hadda joogaba ay arkaan wix annaga aan qornay, ayna usii tixraacaan. Haddii qodobada la keenay ay wax ka suurtageli weyso, dhaqaalaha lagu bixinayo peace fundka ma aha dhaqaalo oo cir ka soo bax maaha, waa annaga iskaadkana laga goosanayo weeyaan. Taana waxay keenaysaa marka qof kastoo Soomaali ah oo dalkan joogo inuu dowladdan la xisaabtami karo, uu leeyahay: dhaqaalaha aad Soomaaliya aad gelinaysaan oo humanitarian aad ku gelinaysaan, waa maxay faa'iidada ay leedahay? Ma iskuulaha lagu dhisay? Ma caafimaad baa lagu sameeyey? Markii la fiiriyo Turkiga oo kale, markii la fiiriyo China oo kale, horumar ka gaarayaan, maxay Norway ka qabata horey? Soo doodaas aad maanta looga doodaya, wax fiican bayna kusoo dhamaa.
Waxaan isugu imaanay, sidaad ogsoonnahay dhammaanteen, guriga weyn ee Norway laga maamulo ee loo yaqaan Stortingaha, annagoo markaa ka mid ah mooto yar ama kulan yar oo Africa istaraatiijigeeda looga hadlayo, sida kor loogu qaadi lahay. Dowladda Norway waa dowladda deeq bixiyaal ah ama dowladaha deeqda bixiya ka mid tahay. Marka fremtidka ama mustaqbalka Africa ayay meesha lagu soo bandhigayay oo ugu dambeysay 2007dii in la cusboonaysiiyo. Marka haddaan nahnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan, waxaan dheelnay anagana roolkeenii markaas mudnaay inaan sameyno waa in Soomaalida laga dhaafo humanitarianka oo developmentiga loo bedelo waxqabadka, halka oo humanitarianka uu yahay maanta oo dhan in qofka wax la siiyo, oo cunto ama cabitaan ama daawooyin la siiyo, halka ay soo saaran lahaayeen oo loo hormaro soo saaridka. Afrikaanta oo dhan ayaa taas baraarugaas ka jira. Maalgelin dadka in la shaqo abuuro oo shaqo la siiyo, dowladda Soomaaliyeed xoolaha ama maxaa la yidhahdaa lagu caawinayo, caawinaadda la sameynayo dowladda Soomaaliyeed in lagu aamino la siiyo ayaan ka shaqaynaynay.
Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, dadweyne ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ee dadka Afrikaanka ee ku nool dalka Norway ayaa kusoo idlaaday sidii loogu talagalay. Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.